In aan baaq u diro dhinacyada Somaliland iyo Puntland in ay nabad ku xaliyaan wixii khilaafa iyo faraq ah ee u dhexeeya. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa. Looma baahna in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo, looma baahna in dhiig dad muslin ah la daadiyo. Maanta waayo arag baynu dhowr iyo 20 sano u nahay dhibaatada uu dagaal leeyahay, in wiil ku dhinto mooyaane wax uu kordhiya aanay jirin, cidnana ayna ku macaashin. Soomaaliya way kala adkaan lahayd dhowr iyo labaatankaa sannadood. Dagaal waxaa la ogaaday inaan lagu kala adkaan karin. Walaalayaalow, wixii nabad lagu helayo ha la iska daayo in dagaal iyo cunfi lagu raadiyo. Waxaa kaloo aan dhinacyada usoo jeedinayaa in hadallada xanafta leh ee nac abuurka ah ee kala dilaya dadka Soomaaliyeed ee tol iyo xididka ahba la iska daayo, laga waantoobo. Soomaaliya waa wada gob, waa dad wanaagsan, waa dad muslina oo sharfan. Qur-aankeena kariimka ah baa sheegay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Waa dad karaamaysan weeye. Marka karaamada iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo nabad jacaylka inagoo ka duulayna, odayaasha Soomaaliyeed iyo duqada, isamada, salaadiinta, ha loo kaco nabadda, nabadgelyaha lagu xaliyo wixii dhibaataha jira. Waa mahadsantii.